Qaramada Midoobay ayaa warbixin ay soo saartay waxay Somaliland ku eedeysay inay jirdil u geysteen maxaabiist ay Somaliland ku qabatay dagaalkii dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Haddaba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Injineer Ciise Axmed Yuusuf oo Xawar ku magac dheer, ayaan hadda xafiiskiisa ku suganahay. Wasiir, warbixintaas ay Qaramada Midoobay soo saartay maxaad ka leedahay?
Bedrio, waxaa cad innaga Somaliland ahaan oo innaga iyo International Committee of Red Cross ay nagu soo booqdeen halka aanu caddaynay. Waxaa caddayd aynu inagu marag furto ahay, marag madoonto ahayd inaynu dadkii ama askartii maxaabiista ahaa ee aynu kusoo qabanay dagaalkaas oo laba group isugu qaybo isugu jiro, qaybana dhaawac ahayd, qaybana ay maxaabiis ahaayeen caadi oo dad fiyo. Marka nimankii fiyoobaa de maxaabiis xabsiyaday aadeen, xabsiyadaa la geeyey iyagoo si fiican oo xushmad iyo qadarin sidii loola tacaalayay. Nimankii dhaawaca ahaa ee dhaawac ahaanta markaan usoo qabanayna cusbitaaladeenna lagula tacaalay iyagoo aan loo kala xaqsoorayn kuweenii dhaawaca ahaa iyo kuwoodii, sariiro isku xiga, cusbitaallo isku mida intaba aynu kula tacaalaynay. Marag madoonta ahayd oo innaga ma ahayd hay'adahan soo sheegay, UN ta hadday noqoto iyo hadday noqoto hay'ada ICRC duba waa ku booqdeen. Waxaa jirtay iyana oo marag madoonto ahayd xitaa inuu jiray askari yar oo dhaawac ahaa oo nin ilaa markaanu da'diisa weydiinay ilaa 15 jir, 16 jir ahaa, oo aan u aragnay inuu qof minor ama qof caruur ahaa. Ilmahaas yar xitaa qadarin khaasaanu siinay.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi raaciyey.
Qoladan hadda report ka qortay waxay la muuqataa aniga runtii dee wax macnay noo samayn mayso, laakiin niman iska qawleysata oo dee meelun wax ka xooraansaday ama dad khaas wax u dhiibteen oo wixii loo dhiibtay markaa.
Wasiir, warbixintooda waxay arrintani la xidhiidhiyeen in taliya idinka laydinka dilay oo arrintaa awgeed idinkuna aad sidan u samayseen. Horta taliyahaasi ma jiraa?
Inagu dagaalku markuu socday oo de marka dagaal socdo, dagaal xabaddu nin uma abtiriso. Dagaalku markuu socdo ninkii ku dhintaa waa ninkii ku dhintay oo ku shahiiday, ama dhinac kasta ha noqdo, ama iyaga dhinacooda ha ahaado ama dhinac ahaado. Ninkii marka xabaddu inta xabaddu socoto ninkii xabaddaas haleesho de waa nin dagaalkaa ku dhintay marka. Laakiin dagaalku markuu dhammaado, xabaddoo istaagtay, qof maxbuusa oo la qabtay, diinta islaamka waxay nafaraysaa qofkaas inuu xushmad iyo qadarin mudan yahay. Laakiin innagu nin la qabtay ama dhaawac ha ahaado oo ama ha noolaadee aynu gacanteena ku dhignay, xariijin jirkiisa lama keenin, xitaa gacan lama saarin.
Warbixinta Qaramada Midoobay soo saartay wax sahlan maaha, adiguna waad la socotaa, nin aqoon-yahana ayaa tahay oo caalamka wax badan kala socda. Inaanay warbixintoodu sahlanayn soo maaha oo inaad xidhiidh kala samaysaan arrintaa?
Warbixinta waa tan ay soo qoreen dee nimanka horta innaga nama khuseeyaan oo Soomaaliya khuseeyaan. Hadday dee riboodkooda ahaan lahaa Soomaaliya, Somaliland iyo Eritrea, macnaha way noo sameyn lahay. Oo niman horta riboodka noqosay waxaana hadda sida u muuqdaan waa niman qawlaysata oo de weligeedna way jirto. Runtii anugu hadda markii u horeyso dhaliishan laga sheegayo maaha, kuway wax ka qoreen laftooda ay qaabilsanayeen oo hadda 10kii sano u dambeeyay wax ka qorayeen baa la yaab.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.